Hadday dowladuhu ka wada shaqeeyaan, waxaa meesha ka bixi doonto dibindaabiyada argagixisada, kuwa u eg argagixisada, kuwa maalgeliya argagixisada, waxaasi oo dhan meesha ayay ka bixi doontaa. Intaana guda gelin qodobkaasi, waxaa ila soo xiriiray Hawiye meeluu jirayba. Hawiyihii oo dhan baa hurdada ka soo kax, hurda weynaa la dhahaa Hawiyihii. Siday u hurdiyeen ayba ogeen waxa ku socdo, dabarjarka ku socdo, xasuuqa loo geysanayo, sida bartilmaameedkay u yihiin, magaca diinta loo soo qaatay, in maaragtaa kuwa mala iska hurdo waxba ogeyn ayaa hadda ila soo xiriir. Eeboowow, orea Cumarow, war heedha, sidee wax u jiraan? War ma Ilaahay baa kugu og ninkii isku qarxiyey ee maaragta mareerkaas buu ahaa? War waxaan dhahay, Daarood 2023 janno ka raadinaya Hawiye, gaalana u yaqaana Hawiye baan dul taaganaha maanta, goobjoog u nahaye. Daarood janno doonu noqdee, Hawiyow maxaa idin daaray? Maxaa idinka qaldan? In badan baa lahaa. Haddane waxaan leeyahay, 1991 dagaalkii dhacay waxaa la isku dayey 2006-dii in la aarsado, way suuro geli weysay. Waxaa la isku dayey in maaragta Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu aarsado, way suuro geli weysay. Shaarka diinta maaragta xoog la siiyey, xoog awood baa loo sii yeelo, power. Shaarka diinta maantay Hawiya loo soo qaatay, waxaa lagu leynayana waa Hawiye. Laakiin waxaa maya yiroo beeniyey wiilasha Ceyr ee Yabar Dhowra kace ee geesiyaasha ahaa, Yamanta, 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 Habargidir niman naxo maaha, cabsi cabsi. Yamanta waxa weeye niman baabuurta isku dhigaya weye. Ninkii xagga isku maaragta dhanka iyo Laas Gacmay gaariga isku dhigay, nin Yamanta waa Yabar Dhowra kaca. Ninkii maanta isku dhigay Yabar Dhowra kacu ahaa. Waxa weeye kiiskii khawaarijtooda Yabar Dhowra kaca maya tiri maya, iyagaabaa ka hortay. Hawiye, Hawiye hurdaaye, wiilal badan baa kusoo wajahan oo iswada qarxinayo. Raxan weyntii qaraxyada ku qorneed waa isku soo dhammaadeen, hal iyo labaa ka haraa malayna. Kulligood shaxday fahmeen in dabargo ku socday arkeen. Haata kuwii soo diri jira isku qarxinayo. Haddii Beledweyne nin Mareexaan isku qarxiyo reer diiniya, haddii Laas Gacmay isku qarxiyey nin Majeerteeno Cumar Maxamuuda, haddii uu maantay Dhuusamareeb isku qarxiyey wiil Majeerteeno Maxamuud Saleebaan oo Cismaan Maxamuuda oo Siciidani ina adeerkii ah, Hawiye wax u yaal ma aqaaniyo, anugu ma aqaano. Waxa weeye 1991 bro makis waaye iyo iska daba wareeg maya. Maanta waxaa weeye faraha ka hadli lahayd, waa lagaa carari jiray weligaa, dagaal laguguma hor istaagi jirin, waa lagu taagay malaha, waa sixrantihiin, sixirkiina ku jira. Marka taa halkaabaa uga tegey. Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti waxaa ka dhacay shir weyn. Waxaa looga arrinsanayaa arrimo quseeyo Geeska Afrika. Dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayay inta badani qusaysaa arrinta. Waxaa dadka isugu yeeray hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, xabiibulmalaayiinka ummadda Soomaaliyeed, aabbaha dalka Jabuuti iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele waa ninkay Soomaaliya ka dhiman weysay, waa ninka reer Muqdisho ay ka dhiman waayeen, waa ninkii hantida badbaadiyey reer Muqdisho oo shirkadda Hormuud ugu horeyso, ninkii badbaadiyey iyadoo la baacsanayo, iyadoo magacyo kale loo qorayo, iyadoo maaragtay dhibaatooyin kale laga abaabulayo. Waa ninkii hor istaagay ee baasaboorradooda siiyey, yiri: "Gala, magaaladiina weeye Jabuuti, caasimadiina weeye, ku noolaada, ku nagaada, si nabada ku jooga." Waa ninkii shirarkii daba heshiisiinta qabtay. Waa ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qoladiisa la dagaalameen, si xunoo abaaldhaca ula dirireen, oo laakiin odaynimo muujiyey, ixtiraam muujiyey, dadnimo iyo eheljecelna muujiyey. Maanta shirkaa horta markab weyn oo hub sidaa dalka Jabuuti taagan, sida naloo xaqiijiyey, wuxuuna ku wajahaya Geeska Afrika, Somaliland iyo Soomaaliya. Cidna laga qarin maayo, cidna laga qarin maayo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu isugu yeeray madaxdii, wasiiro Somaliland ka socda baa halkaa jooga, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya isagana halkaa ku sugan ama tegey. Waxa weeye waxaa laga hadlay amniga Geeska Afrika, argagixisada labada dal soo gelayso, argagixisada weerarka ku qaaday ama argagixisadii laga.
Laga ceyriyey koonfurta Soomaaliya ee dhanka waqooyi u qaxay ee magaalada Laascaanood fariisinka ka dhigtay, si isku si in loola dagaalamo. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la hordhigay qaraxyadii ay geysteen khawaarijta argagixisada, astaamahay isaga egyihiin, caddaymaha loo hayo in darawaliintii Aadan Xaashi Ceerow iyo rag badan oo la yaqaano caan ah inay ku sugan yihiin Laascaanood, in koonfurta Soomaaliya si ba'an loogu jabiyo khawaarijta loogu jebiyey, halkaana ay galeen waqooyiga inay fariisamo ka samaysteen, inay khatar ku yihiin dalalka Jabuuti iyo Somaliland, ee saacad walba qaraxyo ka geysan karaan. Waxa weeye sidii isku mid loola dagaalami lahaa. Waxaa qalinka lagu duugay ama la saxiixay in lala dagaalamo argagixisadaas. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu waxay codsadeen agab walba ee khawaarijta koonfurta Soomaaliya lagula diriri karo, iyo in garaadada iyo odayaasha ku sugan Laascaanood in loo geeyo liiska argagixisada ku sugan halkaa, inay si deg dega kusoo wareejiyaan ama in lala dagaalamo, si isku mida loola dagaalamo. Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Geelle iyo madaxdii ka socotay xukuumadda Somaliland way isku waafaqeen, waa lagu heshiiyey, si muwaafaqo ah baana looga heshiiyey arrinka. Saacadaha soo socdana war weyn oo farxad leh, argagixisadoo la xasuuqay, la baacsaday, waxa weye si isku mida looga soo wada horjeestay ayaa inoo wada ballana. Waxa weeye Xasan Sheekh muddo badan buu Dhuusamaree fadhiyaa, dagaal buu ku jiraa, waa la jebinayaayo, waa la dabandaabiyeynayaayo. Waxaa weeye si walbo madaxweynaha lagu qabjabin karaa la isticmaalayay, tolkiisaa loo dhex marayey, dad kalaa loo soo dhex marayey, si walboo tallaabo walboo la qaadi karo oo lagu fashilin karo ayaa la isticmaalay, laakiin waa uu qabjabi waayey. Waxaana ka go'an in saacadaha soo socda khawaarijta qaac uu ka yeersiiyo. Wixii Jabuuti ka dhacwaataa, markab hubah ayaa kusoo wajahan ama Jabuuti joogo. Waxaa kulle sidoo kale la kulmay danjiraha dalka Maraykanka u fadhiyo Jabuuti, sidoo kale xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka. Jabuuti baa la wada joogaa, caddaymo baa la hordhigay. Somaliland waxay keentay caddaymo rasmi ah, miinooyinka agabyada qarxay isticmaalayeen kooxda, astaamahoodii, waxa weye magacyada ragga gudaha ku jiro oo qaar liiska argagixisada ku jiraan malaayiin doolar dul saaran tahay. Waxaa dhan ayay Somaliland caddaysay. Dowladda Maraykankana baaris horle ayay codsatay iyo in waqti la siiyo si argagixisadaas isku mid loola dagaalamo. Howl culus baa ka socta dhanka iyo dalka Jabuuti, si wanaagsan oo muwaafaqo leh ayayna kusoo dhammaatay. Waxa weeye markabka hubka ahna kolley meelihii loo waday intiisa badneed waa ay gaareen, iyadoo doomo lagu daabulay. Waxa weeye meeluhu u socday waa uu gaaray hubkaa faraha badan. Somaliland dekadda Berberuu ka degayaa, dekadda Muqdishuu ka degayaa. Waxaana loo wato wax kale ma ahan, qabiil iyo reero in lagula diriro ma ahane, waa in argagixisada lagu beegsado, lagu laayo, bartooda loogu tago, wax kale maaha. Intaa weeye xogihii ugu dambeeyay update-ka intaad iga sugayseen waa intaa. Jaale Hawiye waxaan leeyahay, gobolka Mudug saddex tuulaa ka hartay, waa Dumaaye, Dabagalo iyo Jawle. Dumaaye aan ku celiyo, Dumaaye, Dabagalo iyo Jawle. Caad caawaa la dul taagan yahay. Mudug marka laga yimaado Galgaduuda la isla soo gelayaaye. Abgaaloo ma hurdi doontaa? Murusadoo ma seexan doontaa? Xawaadlihii iyo maaragta Habargidirtii xaggaa jirta ma soo kici doonaan? Lama oga. Laakiin Mudug isbahaysigii saddex afarta s way galeen oo Mudug way dhammaystirayaan saacadaha soo socdo. Waa inoo Galgaduud iyo garoonka diyaaradaha ama garoonka ciyaaraha.